Ciidamada difaaca Tigreega ayaa kumanaan maxaabiis cusub ah oo ay ku soo qaqabteen dagaaladii dhowaantan ka dhacay magaalooyinka Gaashina, Lalibela iyo nawaaxigooda maanta u hooyey caasimadda deegaanka Tigray ee Maqale, iyagoo suuqyada Maqale dhex mariyey maxaabiistii ciidamada Abiye ee huwanta ahaa. Shacabka magaaladuna si weyn ugu soo daawasho tageen cadowgii gumaaday oo iyagoo maxaabiis ah la marinayo wadada halbowlaha ee Maqale. Tirada maxaabiistan cusub ee Abiyi iyo kooxdiisa BB laga qabtay laguna soo bandhigay suuqyada Maqale ayaa noqotay midii ugu badnayd tan iyo intuu dagaalka waqooyigu bilowday. Mucjiso aan la filanaynin oo yaab iyo ama kaa keentay ayaa lagu tibaxay maxaabiista intaas la eg ee ay ciidamada Tigreegu maanta soo bandhigeen, waxaana lagu tilmaamay inay kooxda BB meel cidla ah taagan yihiin oo wax u hadhay uusan jirin haba yaraate. Dhakafaar ayaa dhabanada la wada qabsaday, waxaana loo dayrinayaa sii joogidda kooxda BB ee Itoobiya. Hore ayay ciidamada Tigreegu u sheegeen inay arrin mucjiso ah indhaha caalamka tusi doonaan kadib markay iskood dib uga baxeen magaalooyinkii ay horey uga qabsadeen deegaanka Axmarada, wayna dhacday oo maanta waxa dadweynuhu ka yaabay ayay nala wadaageen.